Mawaasimtaa, walaalayaal, waxaa ka mida oo ina soo hadheeyey 10 habeen oo aad iyo aad u qiimo badan, 10 habeen oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhaarto, uu weyneeyey. 10-ka habeen waa 10-ka habeene ugu horeeya bishan Dilxija. Allah baa jalla wacalaa ku dhaartay. Allah wuxuu idhi jalla wacalaa: "Waalfajr walayaalin cash." Ilaahay jalla wacalaa waaga ayaa uu ku dhaaranayaa. Sidoo kale waxa uu ku dhaaranayaa 10 habeen. Nabigu wuxuu idhi sala Allahu calayhi wasalam: maalimaha Ilaahay jalla wacalaa waxaa ugu fadli badan 10-ka cisho ee ugu horeeya bisha Dilxija la idhaahdo. Camal la qabto oo Ilaahay jalla wacalaa loogu dhowaado uga gargaacay badan yahay maalimahaasi ma jirto. Acmaasha maalimaha kale la qabanayo, Ilaahay jalla wacalaa waxa ugu jecel yahay 10-ka cisho ee bisha Dilxijo ugu horeeya. Maalimaha waa inaynu ku qaabilnaa inaynu towbadda cusboonaysiinno oo markaa waxa weye wakhtiyadooda ka faa'iidaysanno, inaynu shanta salaadood aynu ku ilaalinno jamaca, meelaha laynooga yeedhayo, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, guryaha Ilaahay ee laynooga dhawaaqaayo, inaynu markaa waxa weeyaan shanta salaadood aynu ku ilaalinno. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa cadiimi nicamihi waimtinaanih. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu tacdiima lishanih, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله والداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan waxa uu ka dhigay meel aynu ka dhaqaaqayno o aynu ka dhaqaajinayno. Waxa uu ka dhigay daaru camal, daar la shaqaysto. Aakhirana waxa uu ka dhigay daaru jazaa. Walaalayaal, maalimaha aynu adduunyada noolnahay waxaa inugu soo maraaya mawaasim aad iyo aad u qiimo badan. Qofka muuminku mawsim ayaa u gelaya. Mawsimkaasi markuu ka dhammaadana, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu fursad iyo jaanis u siinayaa inuu mawsim kale uu gaadho. Saa darteed, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisa waasica waxaa ka mid ah inuu markaa uu ina gaadhsiinayo mawaasimta khayrka badan, mawaasimtaasoo Ilaahay darajooyin koruu inugu qaadaayo, dunuubteennana markaa waxa weeyaan uu ku dhaafaayo. Mawaasimtaa, walaalayaal, waxaa ka mida oo ina soo hadheeyey 10 habeen oo aad iyo aad u qiimo badan, 10 habeen oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhaarto, uu weyneeyey, yacnii fadliga iyo wanaagga ku jirana uu Allah jalla wacalaa uu inagu baraarujiyey. 10-ka habeen waa 10-ka habeene ugu horeeya bishan Dilxija. Allah baa jalla wacalaa ku dhaartay fadligooga iyo wanaagooga, isagoo Ilaahay jalla wacalaa uu inagu baraarujinaayo. Allah wuxuu idhi jalla wacalaa: "Waalfajr walayaalin cash." Ilaahay jalla wacalaa waaga ayaa uu ku dhaaranayaa. Sidoo kale waxa uu ku dhaaranayaa 10 habeen. Cabdilaahi ibnu Cabbaas iyo mufasiriintu waxay ku tegeen 10-ka habeen ee Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhaartay uu yihi "walayaalin cash" inay yihiin 10-ka ugu horeeya ee bisha Dilxijo la idhaahdo. Walaalayaal, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Maalimahooguna waa maalimaha ugu fadliga badan adduunyada. Xataa waxay ka fadli badan yihiin 10-ka cisho ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Waa afdalu ayaami addunya, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Afdalu ayaami addunyaa ayaam alcash", yacni cashru Dilxija. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maalimaha Ilaahay jalla wacalaa waxaa ugu fadli badan 10-ka cisho ee ugu horeeya bisha Dilxijo la idhaahdo. Camal la qabto oo Ilaahay jalla wacalaa loogu dhowaado uga gargaacay badan yahay maalimahaasi ma jirto. Acmaasha maalimaha kale la qabanayo, Ilaahay jalla wacalaa waxaa ugu jecel yahay 10-kaa cisho ee bisha Dilxijo ugu horeeya. Bukhaari waxa uu saxiixiisa uu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi ibnu Cabbaas.
Radia allaahu can inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min haadih, yacni ayaamu alcash. Maalima ma jiraan baa nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay jalla wacalaa uga gargacay badanya camalka saalixa 10-ka cisho ee bisha Dilxija ugu horeeya. Qaaluu: yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illaah? Saxaabadu waxay yidhahdaan: rasuulka Ilaahayow, camalka la qabanayaa miyuu ka khayr badanayaa jihaadka? Waayo, saxaabada agtooda jihaadku aad buu uga qiimo weynaa. Bal camalkaa ka waran la qabanayo 10-kaa cisho ee markaa bisha Dilxija, miyuu ka fadli badanayaa jihaadka? Qaala: walaljihaadu fii sabiili illaah? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xataa jihaadkii waa uu ka fadli badanayaa, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Qof naf iyo maalba ku waayey mooyaane, yacni qof shahiiday mooyaane, yacni ka fadli badan maayo. Xadiiskani, walaalayaal, wuxuuna tusinayaa acmaasha la qabanaya maalimahaasi in Ilaahay jalla wacalaa ugu gargacay badan yahay acmaasha maalimaha kale la qabanaayo. Walaalayaal, qofku Ilaahay jalla wacalaa haddii uu u sahli waaye oo uu siin waaye markaa inuu xajo ama uu cumraysto, dad badan maanta Ilaahay wuxuu fudaydiyey inay xajaan oo ay cumraystaan. Adiga haddii aad awoodi weyday, waxaad awoodaysaa inaad samayso camal ka fadli badan jihaadka, qofka ku shahiiday mooyaane. Walaalayaal, inaynu maalimaha markaa walaalayaal ku dadaalno weeyaan. Walaalayaal, waxyaabaha ina tusinaya fadligooga waxaa ka mid ah 10-kan habeen ama 10-ka maalimood ina soo hadheeyey waxaa kulmaya ummahaatulcibaadaat, haddii ay noqoto salaad iyo haddii ay noqoto siyaam iyo haddii ay noqoto xaj iyo haddii ay noqoto sadaqo, intaba waa ay kulmayaan, halka wakhtiyada kale laga yaabo inaanay kulmin markaa acmaashaasi. Saa darteed, walaalayaal, qofka muslimka waxaa la gudboon inuu markaa maalimaha ka faa'iidaysto, uu ka qaniimaysto. Maalimaha waa inaynu ku qaabilnaa inaynu towbadda cusboonaysiinno oo markaa waxaa weye wakhtiyadooda ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, waxyaabaha ugu waaweyn aynu markaa Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaanayna waxaa ka mid ah inaynu shanta salaadood aynu ku ilaalino jamaca, meelaha laynooga yeedhayo, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, guryaha Ilaahay ee laynooga dhawaaqaayo, inaynu markaa waxa weeyaan shanta salaadood aynu ku ilaalinno, inaynu wakhti hore aynu nimaadno, inaynu farabadsanno sunnayaasha si Ilaahay jalla wacalaa uu inoo jeclaado, inaynu ku dadaalno qiyaamu leylka, inaynu ku dadaalno soomka, iyo inaynu aad iyo aad ugu dadaalno qiraa'atu qur'aanka, yacnii inaynu qur'aanka aad u akhrinno, inaynu ku dadaalno sadaqada, inaynu ku dadaalno inaynu dadka caawinno oo qofka kurba ay haysato kurbada aynu ka faydno. Sidoo kale ciddii awoodaysaa inay xajto oo markaa ay cumraysato. Walaalayaal, acmaasha saalixaadka waxyaabaha laynoo sunneeye ee soo gudagelaya waxaa ka mid ah inaynu farabadinno Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilaahay inaynu waxa weeye afka aanaynu ka qaadin. Allah jalla wacalaa wuxuu idhi: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, waalayaamu almacluumaat hiya cashru dilxija. Maalimaha Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamaayo ee markaa Ilaahay xuskiisaga farabadinaayo waa maalimaha markaa waxa weeyaan 10-ka ee bisha Dilxija. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Rawaahu Imaamu Axmed. Waxaad farabadisaan baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam maalimaha 10-ka tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, takbiirta badiya, allahu akbar, taxmiidda badiya oo alxamdu lilahda badiya. Bukhaari waxa uu saxiixiisa uu ku tilmaamay oo uu ku sheegay in markaa waxa weeyaan Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Abu Hurayra ay suuqa u bixi jireen, way takbiiran jireen, kadibna dadku ay ka takbiiran jireen, ka daba takbiiran jireen: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Suuqa ayay u bixi jireen, kadibna takbiirtaas ayay akhriyi jireen, dadkuna way ka daba akhriyi jireen. Waa sunnayaasha maanta laga haajiray aynu u baahannahay inaynu noolanno, walaalayaal. Takbiirtu Waxay bilaabmaysaa habeenka ugu horeeya bisha Dilxija, waa takbiirta mutlaqa weeyaan. Qofku waa inuu Ilaahay weyneeyaa oo markaa waxa weeyaan fursaddaas iyo jaaniska waxa weeyaan uu ku dadaalaa. Walaalayaal, camalka saalixa aynu Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaanaynaa cibaado khaasa maaha, yacni waxa ay koobsanaysaa camal kaste oo Ilaahay jalla wacalaa kuu dhoweynaya ayaa ay koobsanaysaa. Marka waa inaynu ku dadaalnaa oo waxa weeyaan ka sahay qaadannaa. Walaalayaal, waxyaabaha aynu baraarujinayna waxaa ka mida qofka doonaya inuu adxiyaysto waxa weeyaan waa inaanu taaban jidhkiisa wax ka mida, ama ciddiyihiisa ha noqoto ama timihiisa ha noqoto. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala alcash wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min shacrihi walaa min basharihi shay'a. Rawahu Muslim. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, haddii ay 10-ka maalimoodoo bisha Dilxija ay soo galaan oo midkiin uu markaa damco uu doono inuu adxiyaysto, yaanu taabanin timihiisa iyo jidhkiisa wax ka mid ah, ciddiyihiisa yaanu jarin, ayaa nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: man kaana lahu dibxun yadbaxuh faida uhilla hilaalun dilxija falaa ya'khudanna min shacrihi walaa min adaafirihi shaya xataa yudaxiya. Rawahu Muslim. Xadiiskaa kale waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka doonaya markaa inuu adxiyaysto, marka ay bisha Dilxija ay u soo gasho, yaanu markaa timihiisa iyo ciddiyihiisa shay ka mida ayaanu ka taabanin. Adxiyaduna waa sunnatun mu'akada. Qofka Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey maal waa inuu ku dadaalaa markaa adxiyadaas, udxiyada waa inuu ku dadaalaa. Ajar iyo fadli aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo arooray. Walaalayaal, ugu dambayn waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu camalka saalixa ku dadaalno. Waxaa weeyaan salafuna asaalix ridwaanullaahi calayhim saddex tobanaad bay ku dadaali jireen. 10-ka bisha Dilxijo ugu horeeya way ku dadaali jireen, camalka saalixa aad bay ugu dadaali jireen. Sidoo kale waxay ku dadaali jireen 10-ka ugu horeeya bisha Muxaram. Sidoo kale waxay ku dadaali jireen 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ina waafajiyo acmaasha saalixaadka, uu inoo fudaydiyo. Allaahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika.